Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa warbixin aanu ku eegi doono wargeyska Marca ee kasoo baxa dalka Spain uu ka soo saaray ciyaartooyada ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska. Wargeyska ayaa ciwaan ugu dhigay 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaharka badan horyaalka dalka Ingiriiska. Horyaalka dalka Ingiriiska ayaa horyaalka ugu dhaqaalaha badan marka la eego horyaalada kubadda cagta. Haddaba kaalinta koowaad dhanka ciyaaryahanada ugu mushaharka badan waxaa kaga jira kubad sameeyaha xulka dalka Belgium iyo kooxda Manchester City, Kevin De Bruyne, kaasoo mushaar ahaan u xaadira 20.8 milyan oo euro. Kaalinta labaad waxaa ku jira goolmagafaha reer Norway una ciyaara kooxda Man City, Haaland, kaas oo mushaar ahaan u xaadira 19.5 milyan oo euro. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira shabaqilaalyaha kooxda Manchester United una dhashay xulka dalka Spain, kaasoo mushaar ahaan u xaadira 19.5 milyan oo euro. Kaalinta afraad waxaa ku jira boqorka reer Masar, Maxamed Saalax, una ciyaara kooxda Liverpool, mushaar ahaan waxa uu xaadiraa 18.8 milyan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira ciyaaryahanka kooxda Manchester United ay ka keentay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha kooxda Borussia Dortmund, Sancho, ayaa isna wuxuu u xaadiraa mushahar dhan 18.8 milyan oo euro. Kaalinta lixaad waxaa ku jira halyeygii hore ee xulka dalka Faransiiska una soo ciyaaray kooxda Los Blancos, difaaca kooxda Manchester United, Varane, kaasoo mushahar ahaan u xaadira 17.7 milyan oo euro. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira ciyaaryahanka u dhashay xulka dalka England una ciyaara kooxda ka dhisan Stamford Bridge, Chelsea, waa ciyaaryahanka ay kala soo wareegtay kooxda Manchester City, Raheem Sterling, kaasoo mushaar ahaan u xaadira 16.9 milyan oo euro. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira ciyaaryahanka kooxda Manchester City ay lacagta badan ku keentay garoonka Itixaad, Grealish, kaasoo u dhashay xulka dalka England una ciyaara kooxda Manchester City lamber 10-keyga, waxa uu mushaar ahaan u xaadira 15 milyan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira kubad burburyaha xulka dalka Brazil iyo kooxda Manchester United, kaasoo hore usoo ciyaaray kooxda Los Blancos ee Real Madrid, waa Casemiro, kaasoo mushaar ahaan u xaadira 15 milyan. Casemiro ayaa weli ku jira qaab ciyaareed aada u wanaagsan intuu yimi garoonka Old Trafford. Kaalinta 10aad waxaa ku jira wiilkii ugu wanaagsanaa da'yarkii koobkii adduunka ee dhammaaday. Waa ciyaaryahan lacag badan lasoo siistay si uu u yimaado horyaalka dalka Ingiriiska, waa Enzo Fernandez, ciyaaryahankaas oo ka yimi kooxda Benfica. Mushaar ahaan waxaa u xaadiraa 14.7 milyan oo yuura, iyadoo dadka badankooga isweydiinayaan ciyaaryahankii lacagta badnaa lasoo siistay maxaa uu galay kaalinta 10aad. Wargeyska Marca oo soo saaray warbixintan isagoo si saxa aan lifaaqiisa kaga soo xiganay. Haddaba daawade, ciyaaryahankeebaad is leedahay uma qalmo mushaharkan markaad eegto bandhigiisa iyo kooxda uu joogaba? Mahadsanid.
Ka faa'iidaysa macmil qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso receiverka Astaan $19 oo keliya.